Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha tiknoolajiyadda cilmi baadhista, xildhibaano ka kala tirsan golaha guurtida ee wakiilada, barasaabka gobolka Awdal, qaar ka tirsan hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay socdaal shaqo ugu baxeen deegaanka Xeego, isla markaasina xadhigga ka jaray wadada Xeego oo muddooyinkii u dambeysay halkaasi ka socotay, iyadoo wadadaasina dhismaheegii la bilaabay sanadkii 2007-dii. Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare uu weheliyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiiradii kala duwan ee goobtaasi jooga ayaa waxay dhagax dhigeen dugsi sare oo laga dhisi doono deegaankaasi Xeego. Furitaankii wadadaasi ayaa waxa ugu horreyntii ka hadlay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhow iyo Imaam Xaaji Miisaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaan waddadan soo bilownay 2007-dii bishii 12aad Disembar ayaannu ka soo bilownay halkaa iminkay naga dambaysa ee buurta hoosteeda. Injineeraan noo qorsheeyey oo waddo hore mari jirta xaggaa galbeedka mari jirta bay dhahaan suurtagal maaha mana suurtagalayso. Runtii wax la yaab labay ahayd waddadaasoo sidii Ilaahay u sameeyey ahayd oon weligeed aan ma garanaysaa wax laga qabanin inaan maanta halkaa aan soo bilowno. Mudane wasiir, markii hore waxaan ku bilaabnay communitiga degaankani baan ku bilownay oo waddadan soo bilaabay. Waxa weeyaan dee qayla waa cidkeena runtii wuxuug waxay ahayd un cid u yeedhid iyo qayla ahayd. Waxaa gashay ma garanaysaaye 25% ayay communitigu lahaa, 75-ka kale runtii xukuumadda ayaa lahayd.
Sidaas suldaanku sheegay, dad xidhnaa oo jeel ku xidhnaa oo layidhi maanta muddadii way naga dhammaatay ka soo baxbay annaga iyay dadkaa meeshaasu tahay. Ilaahay ha inaga ajir siiye. Aad iyo aad baan madaxweynahana waxaan ugu mahadnaqaynaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Professor Faarax Cilmi Maxamuud Geedoole iyo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan oo iyagna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen horumarka kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Silaanyo hogaamiyaha dalka ka fulisay.
Tanna waxay ka mid tahay taasay ka mid tahay waddooyinkaasay ka mid tahay. Maanta waxaan aada ugu faraxsanahay in wasiir Xirsi halkan uu joogo, waxqabadkii xukuumadda na uu halkaa ka muuqdo oo runtii wax weyna. Waxaad moodaa inay sharikado ajanabi sameeyeen waddadan. Waddadan dherarkeegu waxa weeyaan 58 kilomitir marka laga bilaabo Boorama, waxayna waddadani ku darsamaysaa waddada Jabuuti ka timaado, waxay iskaga biirayaan Weeraar bay iskaga biirayaan.
Waddada tan oo ah wadda access road oo ama waddo waxa weeye suurto gelinaysa in beerihii iyo xoolihii lagu xidhmo oo u furaysa. Laami maaha, laakiinse waa waddo ilaa halkaa laga soo bilaabo ilaa buurta arkaysaana la kala jeexay, waxa weeye laga shaqaynayey oo siyaabo kala duwan waxa weeye looga shaqaynayey, meel buura iyo meel bannaanaba laga shaqaynayey. Waddadan runtii waa waddo sida ay sheegeen odayaashu halbowlo ah oo bulshada halka degan halbowlo ah, sidoo kalena ku xidhaysa waddadii Jabuuti ku xidhaysa. Waddooyin badan oo noocaas baa jira oo xaggii waxa weeye inay dadku u suurto gasho inay ku xidhmaan, hadday tahay baddii iyo hadday tahay barrigiiba ka xayira. Waa yacni waddada tan sidoo kale marka halka laga dhaco waxay u suurto gelinaysaa inay baddii kaga xidhmaan oo waxa weeyaan la sii wado oo baddii lagaga xidhmo.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu deeq kombiyuutaraha ku wareejiyey dugsiga dhagoolayaasha ee magaalada Boorama, isagoo ballan qaaday muddooyinkii u dambeysay xaaladiisa laga deerinaya ay wax ka qaban doonaan. Sidoo kale wasiirku waxa uu guddoonsiiyey dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Boorama gaadhiga curyaamiinta, iyagoo markaasina ay si weyn ay ugu mahadnaqeen xukuumadda hogaamiye madaxweyne Silaanyo deeqdaasi ay soo gaadhsiiyeen. Barasaabka gobolka Awdal mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa waxa uu ka warbixiyey baabuurtan ay ku wareejiyeen dadka naafada ee magaalada Boorama oo sheegay inay u baahnaayeen, isla markaasina ay qayb ka tahay dadaalka xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay ku jirto inay qayb ka geysato dadka naafada.
Waa maalintii labaad ee dadka runtii aada u nugul ee kaalmo la gaadhsiiyo, weliba kaalmo waxtar ah oo ah kuwa cagaala ee aan cagahooda ku socon karaynin in gaadiid ay dowladdu soo gaadhsiiso, kuwa dhagahala ee aan loo haysan inay wax baran karayeen iskuulkoodii maanta ay dowladdu soo caawiso. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dadaal badan iska saaray Kadib codsiyadayadii isdaba joog ahaa.
Si kastaba arrintu ahaatee, socdaalka ku yimday magaalada Boorame xarunta gobolka Awdal wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa waxa uu qayb ka noqonaya horumarka kala duwan ee xukuumadda madaxweyne Siilaanyo uu hogaamiyo ay ka fulinayso gobolka Awdal, isagoo sidoo kalena wasiirka wasaaradda madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan uu sheegay inay toddobaadka gudihiisa ay bilaabi doonaan wadadii isku xidhay Dila iyo Kalabaydh. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Sheedbeere, telefishinka caalamiga ee Star, magaalada Boorama.